Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo course-ka taxanaha aynu ku baranay programming language-ka loo yaqaano Dart. Kani waa casharkeeni saddexaad ee chapterka lixaad oo aynu ku baran doono wax loo yaqaano named parameters. Named parameters aynu eegno. Ugu horreyn waxaan soo furaya markaa project, right click, new file, 03_named parameters. Waad qori karaysaa, haddii kale waxa weeye waad soo gaabsan karaysaa oo name keliya aad ku qori karaysaa. Fileka qaabka doontaad u qoranaysa waxa weeyaan. Marka ugu horreyn aan iska soo xidhno sidebarka, deedna waxaa markaa void main waa functionka mar walba laga soo gelayay. Waaye parametersku waxa weeyaan berigii markii hore waxaan soo aragnay casharkanka hore wax loo yaqaano optional. Qaar waxa weeyaan optionala oo qofku waxa weeyaan markaa ay muhiim tahay qaabka loo qoraya. Imika waxaan arki doonaa wax loo yaqaano named parameters. Way named parameterska marka la qorayo wuxuu caan ku yahay waxa weeyaan labada bracket, especially waxa weeyaan labadan bracket buu markaa caan ku yahay. Named parametersku haddaba si practical aynu aragno waxa weeyaan problemka uu solve garaynayo ama uu xalinayo. Waxaan soo koobisanaya markaa code si aad markaa waxa weeyaan codekaas aynu markaa aynu sharaxno. Waxaa leeyahay markaa isoo koobiye, Control V. Codeka wax kale kama koobna. Kan waxaa leeyahay markaa right click, positionka markaa xagga hoose aan usoo dejiyey maadaama qoraalkeenu dheeraanayo. Waxaan sameeyo fiirso, waa void, waa sida caadiga functionkana caadiga. Waxaad kana waa maxay? Waa function namekii, laakiin imika wuxuu wataa kani waa positional parameters baan isticmaalaya. Maxaan qoray? Waxaan badiyey number of parametersku isticmaalaya baan aad u badiyey. Maxaan qoray? Waa string name, string email, string age, boolean is verified. Xogta haddaba maadaamay badan tahay, matalan markaan u yeedhayo halkan baan imid, waxaan idhi tusaale ahaan create user functionka loo yaqaano u yeedh qofka. Waxaan qoray markaa magaciisi, tusaale waxaa leeyahay Cali, emailkiisa qoro cali@mail.com, agekiisi 45. Deedna kana tusaale waxaan ku qoray true. Waay wax dhibo oo badan ma laha, laakiin cilladda keliyu leeyahay waxa weeyaan iminka waxaan la qoray functionka marka meel kale, tusaale waxa laga yaabaa kan inuu page kale ku yaalla ma arkaysid. Functionka meel kale tusaale declaration lagu soo sameeyey, markii loo yeedhay waxa qortay Cali iyo email iyo 45 iyo true. 45 kan muxuu yahay? Ma lacag uu haystaba? Ma score uu gaadhayba? Ma agekiisiiba? Wax allaale iyo wax caddaynaya ma jiro. Marka yacni true maxay tahay? Maxay u taagan tahay true? True iyo false-tan qofka raacsanay. Yacni haddii tusaale codekan uu kaa qarsoon yahay oo simple aad halkan taagan tahay oo deedna codekan aad meel cidlaad ku aragtay, ma fahmi karaysid ujeedkiisa uu kana uu leeyahay. Marka true macnaheedu maxay u taagan tahay baa isweydiinaysa. Haddaad xitaa garato 45 tira waa age, laakiin labadan ku dambeeya waxa weeyaan wax allaali wax sumada oo caddaynaya waxa ay yihiin ma jiro. Sababtaa darteed baa markaa loogu baahan yahay wax loo yaqaano in la sameeyo named parameters oo ay muhiim ayuu yihiin. Waayo haddaba named parameters saan u sameeyo, isla userkan laftiisaan ku sameynayaa. Aan iska soo clean gareeyo. Marka waxaan leeyahay named parameters. Ugu horreyn waxaan u yeedhayaa sida caadiga functionka caadiga baan yeedhna. Waxa leeyahay waa void, deedna waxaad samaysaa create user, kaasi waa function namekii. Bracket baan furaya. Marka hore bracketka markaynu furno, deedna labadan bracket kalenu furi jirnay, deedna halkan waxaan ku dhex qori jirnay marka wax weeyaan parameterska u baahan. Laakiin marka parameterska waxaan ka horreysiinayaa labadan bracket oo kale aan ka horreysiinaya. Labada bracket baa marka waxay ka dhigayaan named parameters. Si fudud markaa haddaanu qoro, tusaale ahaan markaa imika declaration waxaan samaynaya waxaan u baahnaa. Matalan string haddaan qoro, deedna aan idhaahdo tusaale ahaan name, deedna comma, matalan integer age. Simple labadaas keliya aan doonaya inaan ka dhigo. Laakiin waxaa muhima ood ogaan doontaa parameterskaad qoraysaa iminka waxa weeyaan waxa qasaba inaad data la geliyo. Haddii mar named uu noqdo, namedku kuma ogolaanayo inaad waxa weeyaan aad sidan aad ku dayso. Marka laba option baynu arki doonaa, mid way noo soo dambayn doonaa, laakiin ka ugu horeysa easygan ku fududayn karna waxa weeyaan marka hore waxaynu ka dhiganaa optional ama null, nulled baynu ka dhiganaa inuu qaadan karayo, inuu marnaan karo. Agekana saas lamida integerkiisa null baan ka dhigaya. Marka kan waxa weeyaan waa named parameters ka fudud. Markaan haddaba u yeedhiyo fiirso, waxaan idhi create user. Maadaama waxa weeyaan iminka ay optional ay yihiin, halkan waxaan raacinaya markaa magacoodii baan qoraya, name automatic markaa labada colon, deedna markaa namekii baad qori karaysaa. Sababta imika waxa weeyaan waa named, magaciis baan deedna ugu yeedhaya. Weliba haddii imika uu ahaan lahaa tusaale ahaan marka automatic ku qori waan arki doonaa, laakiin horta imika sidiisan ku wado. Tusaale waxaan idhi markaa Cali comma agekiina waan u yeedhayaa. Agekiina waxaa idhi markaa 35. Maxaa halkaa kaaga caddaa daba? Imika waad garanaysaa 35 kan muxuu yahay? Waa age.
Marka agekani just waa labeled, wuxuu caddaynayaa, named baa loo yaqaana. Marka wuxuu caddaynayaa meesha waxa la gelinaya buu caddaynaya. Marka qof kuma khalkhalayo. Inta badan marka Flutterka aad qorayso baad aad u arki doontaa. Marka haddaynu codekii aynu soo wada koobiyeysano si aynu markaa functionka aynu waxa weeyaan aynu u sharaxno. Ugu horreyn waan iska soo masaxday, Control V. Waay, waxaa kaloo iyadana xusidna, qasab ma aha main functionka inaad xagga sare marisaa. Mar walba haddaad doonto kan caadigaba ka horeynaya, deedna automatic markasta mainka waa uu call garaynaya. Waay, haddaan sharaxno maxaan sameeyey. Bracket baan furay, deedna kanna waan kusoo xulay, deedna datadii ka dhexaysa. Markaa imika waxay noqotay labada bracket maxay ka dhigayeen? Waxay ka dhigayeen named parameters. Kadib string, deedna markaa codeka weliba mainka markaynu yeedhayno dib baynu qori doonaa. Deedna string waxaan ku yidhi markaa waa inuu nullable u noqdaa, marnaan karaa, emailku waa inuu marnaan karaa, ageku waa inuu marnaan karaa, simple. Markaa kan defaultku waa inuu false ku jiraa baan idhi. Waay, marka waxaad ii soo daawacdaa print user, wixii userka ku jiray, waxaan jeedaa magaciisa, email, emailkii markaa la geliyo iisoo daabac, age, ageka, simple. Waay, haddaba aan u yeedho void. Deedna markaan leeyahay waxaan u yeedhaysaa mainkii, deedna create user baan leeyahay. Way weliba optional. Markaa mid walba in anigu aan qoraa, waa inaan ahdaa name, deedna aan idhahdaa qofka magaciisi baan qorayaa, waa inaan idhahdaa markaa Cali, comma. Maxaa igu xigaa? Waad kala horreysiin karaysaa imika oo positionalku wax dhiba ma keeni karayo. Oo kii hore muxuu ahaa? Waa positional parameters buu ahaa. Imika tusaale ahaan email baa ku xiga, laakiin agekan kasoo horreysiinna. Waxaa leeyahay markaa age, deedna waxaa leeyahay markaa matalan 85, wax ku diidaya ma jiro. Deedna haddana emailkii baan ku xigsiinayaa, deedna waxaa leeyahay markaa cali@mail.com. Ugu dambeyn waxaa leeyahay markaa kii false ahaa true baan ka dhigaya. Markaa true keligii ma qoraysid, waa inaad sheegtaa, tiraahdaa is verified true iga soo dhig. Waayahay, waa named. Dhinaca marka laga eego waxa weeyaan optionalka wuxuu kaga duwan yahay positionka aad doonta dhigaysa. Marka haddaan imika run idhaahdo without debugging, waa user Cali, deedna maxaa igu xiga? Email ayuu markaa waxa weeyaan soo qabsaday. Anugu halkan maxaan geliyey? Agekan ka horreysay, laakiin imika waa named, maaha positional, kuma xisaabtamayo positionka uu yaallo. Ageka buu deedna igu xigsiinaya. Markaa sidaan ugu yeedhay marka halkan waxa weeyaan ugu soo bahalaysnaanaya. Way ta ugu muhiimsan markaa maxay tahay? Datadan iminka aan gelinayo mid walba waan garanayaa waxa looga jeedo. Iminka agekii markuu halkan taagay, markii hore 85 keliya qornaa ama number baa qornaa, laakiin marka waxaan ogay markaan u yeedhayo age, waxaan numberkan la geliyo waa age. Waaye truedan halkan imika taala waan garanaya waa is verified. Marka qaabkaas ayaa loo yaqaanaa named parameters. Waxaa kaloo haddaba isagana jira keyword aad u muhiima oo loo yaqaano required. Keywordkaasi qaabka u shaqaynayo si aan u aragno, ugu horreyn aan iska soo wada masaxo, datadana iska clean gareeyo, main functionkeena aynu ka bilowno, ha iskaga sii marnaada, hadhow baynu yeedhi doonaa. Waayo, waxaan leeyahay markaa function kale oo imika waxaan isticmaalaya marka wax loo yaqaano required keyword named parameters. Named parameters. Waay, waxaan leeyahay markaa void matalan register, waxaad diiwaan gelisaa arday, deedna bracket baan furay. Imika markasta hor namedkaad qorayso double bracketka kalaad kasi daba furaysa. Haddaba imika kelmadda waxaan isticmaalayaa required, deedna required taa macnaheed waxa weeyaan qofka. Deedna waxaan qoraya markaa horta data typeki string, deedna waxaan leeyahay name. Taa macnaheed waxa weeyaan magaca qofku waa inuu geliyaa, waa require, waa must, waa qasab, optional ma wax laga tegi karaya maaha. Marka hore maxaan isticmaalaynay? Null baynu ka dhigi karnay. Null markaa imika looma baan, waa qasab in qofku uu geliyo requirementkiisa. Waayahay, nameka haddaba waxaan sii raacinayaa comma. Enter waad soo siin kartaa laba line haddaad doonto si aanu markaa kugu dheeraanin. Requirement haddaan leeyahay, waxaan leeyahay markaa string email. Emailku ma qasab baa? Markan doorkan yes baan ka dhigaya, isagana waa inuu qasab emailka uu geliyaa, comma. Waay, wixii optiona ee qofku aanu gelinahayn ee required aan ahayn, horta labadaas aynu ku eegina. Waayo, bracketkii deed waan soo xidhay. Kadib waxaa leeyahay markaa cafwan, aan horta furo labadii bracket. Deedna waxaa leeyahay markaa qoraalkayga waan yeedhaya. Tusaalahaan waxaan leeyahay waxaad soo daabacdaa baan leeyahay. Ugu horeyn waxaan ka bilaabaya markaa usernameka qofka, deedna ha kasoo akhrista baan waxa weeye usernameka. Maya, okay, name baan idhi, username baan u bixin, name baan u bixiyey, nameka kasoo akhrista baan idhi. Deedna waxaan leeyahay markaa comma. Haddaad doonto markaas isku mid noqdaan, halkan name aan ka idhi, waxaan leeyahay user name. Deedna waxaan leeyahay markaa kasoo akhristo usernameka. Waayey, deedna space, waxaan deedna leeyahay markaa waxaa igu xigaya emailkiisuna ha ka soo akhristo waxa loo yaqaano email parameterskaasi.
Waaye, haddaba imika u fiirso keywordka loo yaqaano. Marka waxay nagu dheeraad noqday waa keywordka loo yaqaano required. Haddii markaa mar meeshaas required uu yimaado, markaad u yeedhayso wuu isbedelaya. Markaad qoto register, deedna enter siiso, automatic wuxuu kugu generate garanayaa usernamekii iyo emailkii, waayo labaduba waa requirement. Imika waa qasab. Waxaad arkaysaa markaa usernamekii geli buu ku leeyahay, isaga markaa kugu generate garaynaya. Deedna waxaa leedahay markaa Daahir, deedna emailkiisna waxaa leeyahay daahir@mail.com. Deedna markaa hadda dib inuu run garanaa, run with debugging. Qofku kama tegi karayo, optional mid ahi ma jiro. Laakiin haddaan doonaya qayb ka mid aan optional ka dhigo, tusaale ahaan rolekiisa oo kale, requirementgaan imanayaa. Kan waxa weeyaan waa kii koobaad ama parameterkii koobaad, requirementkii parameterkii labaad oo loo yaqaano email. Marka emailka ku dhammaanayo comma dhig. Deedna imika requirement area loo yaqaano required ma qorayo, waxaan doonaya inuu optional uu noqdo. Marka optional hadduu qorayo, cc baad qoraysaa string. Deedna tusaale waxaa leeyahay roleka qofka, laakiin waa inaad xog sii gelisaa. Deedna equal. Marka waa inaad tusaale ahaan aad tidhahdaa waa student waayey. Markaa dib kan maadaama wax cilada kuguma keenayo, laakiin haddaan dib usoo wada qoro, waxaan leeyahay register userkaygu yaadh, laba keliya kuusoo dhigaya, sababta kan waxa weeyaan required maaha. Marka waxaan leeyahay koowaad waxaan leeyahay waa Ayaan, emailkeedana waxaan leeyahay waa ayaan@mail.com. Optional qofku hadduu sidiisaa ku daayo oo dadna idhahda run with debugging, waxa usoo baxaysa usernameka waa Ayaan, emailkiisuna waa ayaan@mail.com. Laakiin qof labaad haddaan sameeyo, tusaale ahaan idhaahdo register userka mar labaad u yeedh, usernamekiisa waxa userku isticmaalaya waxaan leeyahay waa Koshin. User marka userku isticmaalaya waxaan leeyahay tusaale ahaan waa Koshin, emailkiisana tusaale waxaan leeyahay waa koshin@sitacademy.com. Waay, isaga markaa imika waxa weeyaan comma, matalan rolekiisa imika markaa waan qorayaa role. Deedna markaa isaga waxaan leeyahay markaa tusaale waxaad iga dhigtaa admin. Marka isagu waa dheeraad, laakiin optional maaha. Marka qaabkaa loo qorayo ee requirement keywordkaasna aad buu muhiim u yahay. Wixii aad doonayso xogta inaan laga boodin, keywordka loo yaqaana required badeedna aad qoraysaa. Haddii markaa dib aad run garayso, Ayaan iyadu ma laha, waa sideedu ku dhaafayaa. Waxa weeya markaa waa Ayaan, email at ayaan ayuu kusoo qoray, usernameka waa Koshin, emailkiisana markaa printerka kumaynaan darin. Halkan printerkan kusoo daro, waxaan leeyahay aan kusii daba daro, waayo printerka umaan yeedhin. Marka waxaan leeyahay comma, waxaan leeyahay markaa roleka qofkuna waxa uu noqonayaa waa roleka kasoo akhristo. Marka Ayaan defaultka, cafwan, markii hore kumaynaan darin. Muxuu noqonayaa markaa? Username waa Ayaan, email waa ayaan mail.com. Roleka laakiin sida defaultka ardayda o dhan student ba iska qaadanaya sida defaultka mar walba, sababta waxa weeyaan default baynu sii siinay value. Laakiin username qofkii bedelanayaa rolekiisu admin buu noqonaya. Qofkaas ikhtiyaar buu leeyahay, admin, editor, wada wuxuu doonayso ayaad ka dhiganaysaa. Marka kaana waxa loo yaqaanaa marka waa parameterska marka la sameynayo iyadoo la isticmaalayo keywordska loo yaqaano required oo kale aynu raacinayno. Practical kale haddaynu eegno, ugu horreyn mar walba waxaan jeclaan markaa codeka inaan iska clean gareeyo kii hore sa inaan ugu khalkhalin. Void main baan deedna leeyahay. Marka waxaan leeyahay markaa tusaale ahaan void waxaad sameysaa baan leeyahay create matalan profile. Profile baa deedna la sameynayaa. Profileka markaa labada bracket aynu furno. Halkan haddana laba bracket markaan sii gelinayaa. Labada bracket inta waad siin kartaa si aad halkan aad ugu habayso. Waxaa leeyahay tusaale ahaan required. Ugu horreyn qofka magaciisa waa required baan leeyahay. Laba waxaa leeyahay markaa string matalan languageku isticmaalayo oo sida defaultka marka iyada required maaha. Waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan luqadda loo yaqaano Dart, comma. Deedna waxaan leeyahay integer levelkiisana waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa markaa one. Marka profileka sida defaultka intaasuu generate garanaya, labadan waa default. Marka waxaan leeyahay waxaa soo daabacdaa print nameka qofku. Wax weeyaan tusaale waxaan leeyahay matalan haddii Jaamac la geliyo, Jaamac is a learning, wuxuu baranayaa languageka already waxaanu ka dhignay mid default iskaga jiraynu ka dhignay. Hadduu qofku marka waxba u gelin waayo, levelkiisana waxa weeyaan saasaynu ka dhignay. Marka markaan u yeedhayo simple maxaan leeyahay waa create profile samee. Magacaagii ku weydiinayaa, isagu waa qasab, qof bilaa magaca systemka ma geli karayo. Deedna waxaan leeyahay Cabdi Qaadir. Waayahay, Cabdiqaadir keliyaad gelisay. Qof labaad ayuu create profile. Deedna waxaa yidhi markaa Ayaan. Deedna isagana waxaa yidhi markaa igu soo xidh. Laakiin qofka saddexaad labadoo haddaad timaado tirahdo run with debugging, Cabdiqaadir is learning the Dart at level one. Ayaan is learning, waxay baranaysaa Dart at levelkeeduna waa level one, waayo labadanba default bay ku jiraan. Laakiin qofkii isagu bedelanaya, tusaale waxaan create profile. Deedna waxaa tusaale ahaan Jimcaale matalan, comma. Waaye, muxuu leeyahay language ku baranayo isagoo bedelanaya. Tusaale ahaan matalan waxaa wuxuu baranaya isagoo Java. Levelkiisana waxaa leeyahay tusaale ahaan levelkii marka waa inaan qoraa. Levelkiisana waxaa leeyahay waa level 5. Isagoo markaa qofkaasi waa uu bedeshtay. Marka Optionalka waxaan jeedaa name requirementkiisana qaabkaas ayaad bedelaysaa. Jimcaale Saler wuxuu baranayaa Java at the level 5na waa uu ku jiraa. Marka si kooban haddaynu soo qaadnay, summary aynu ku samayno waxaa loo yaqaana named parameterska. Haddaad qorayso, ugu horreyn waa inaad markaa labada bracket aad isticmaashaa. Order does not matter, qaabka loo kala horreysiinaya muhiim maaha mar haddii named aad isticmaalayso. Kelmadda loo yaqaana required waa color, yacni must provide, waa valuega la doonaya in la geliyo ayay caddaynaysaa oo aan laga boodi karahaynin, sida tusaale ahaan nameka oo kale. Waa defaultka equal signka caadigeed baa la siinaya. Haddaad doonayso waxyaabaha qaar inay default provide, yani inaad waxa weeyaan fall back when the not a pass, markaad waxba aanad gelinin, simple language equal bana dart. Marka haddii aad waxba gelin weydo, haddii markaad waxba aad gelin weydo, sida defaultka buu qaadanaysaa. Marka best practice in Flutterka inta badan noocan namedka la doorbidaa. Marka casharada Flutter markaynu gaadhno ayaad arki doontaa iyadoo aad loo isticmaalayo waxa loo yaqaano named parameterska.